Bishii Nofembar waxaanu agab soo gaadhsiinay gobolka Cayn ee magaalo madaxda Buuhoodle, agabkanoo loogu talagalay jiidaha hore ee Caymeed. Waxaanu gaadhsiinay guddida taakulada ciidanka ee gobolka Cayn, oo iyagu mar walba heegan u ah horumarinta gobolka iyo taakulaynta inay maaragtay ka baaraan degaan wixii gobolka soo gala. Waxaanu anagu nahay ururka Iskutashi Bulsho, oo ah urur dawliya oo ka dhisan gobolka Sool. Waxaan leenahay dhammaan ciidamada qalabka sida ee reer SSC Khaatumo, ciidamada daraawiishta, waan u mahad celinaynaa sida dhiiranaanta leh ee ay iskaga caabiyeen codowgooda. Waxaanu leenahay jira oo jooga, mar walba iyo goob kastaba waanu idin garab taagannahay. Waxaanu ku jiifsanaanu ku soo toosnaa waa dhiiranidiina iyo sharaftiina iyo kalsoonida aanu idinku qabno. Marnaba ma holin karaan in cadowgu uu il idinka helo, waanu idinku kalsoonnahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo dhan reer SSC inay mar walba soohdimaheeda waxaan ahayn ayna ku dhimanayn, ayna doonayn, marna weerar kuma nihin dhulka dad kale. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u sheegaynaa inaannu soohdimahayagii iyo dhulkayagii aanu ku nabad weynay, in raggooda ayna u xisaabsanayn jabhadda haddeerto 33 sano iyadoo jirto oo qaran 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 ay odhan jireen, maanta ay noqdeen jabhado beelheblaayo, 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 taas oo annagu aanu ka soo gudubnay. Annaga ciidankayagu waa ciidan qaramaysan oo SSC oo bayrool leh oo qaramaysan weeyaan. Beel waanu ka gudubnay anagu, 25-kii Ogost baanu beela ka guurnay anagu, laakiin qarankii barida weynaa haddeeru wuxuu ku noqday sidii uu ahaa buu maanta yahay, beel buu ku noqday. Waxaan jeclahay anigu aad aan ugu faraxsana inaannu ka itaal roonnahay, inaannu anagu ciidankayagu ciidan dawliya uu yahay, inuu ciidan qalabaysan oo u dhan yahay qalabkiisu uu yahay, inuuna qoloqolo ahayn, inuu hal dowlad uu yahay reer SSC Khaatumo, Khaatumo State of Soomaaliya. Waanuna ku kalsoonnahay meel kastoo Soomaaliya joogto, marnaba annaga nala kama yaabo xuduuddayada meel aan ahayn inaanu dagaal weerar ku qaadno. Marka iyagana waxaanu leenahay waa dad Soomaaliyeed, nama dheera, Ilaahay xaqa ha tuso. Annagu idinna caayi mayno, idinmana aflagaadaynayno, xaqa Ilaahay ha idin tuso. Waxaan u malaynayaa haddaad tiro koobi lahaydeen inamadii idinka dhintay waad isdaba qaban lahaydeen oo inta dambaad qaban lahaydeen, laakiin idinma tiro koobna. Ilaa hadda waxaannu asturnaa oo aannu ka ururinaa Gooja Cadde lafihii inamadiinna, haddeerna kuwa horleed Cayn u soo dirteen. Weligiinna liibaanimaysaan. Haddaad liibaanaysaan maanta jabhad kumaydu noqoteen oo jabhadanomaydaan soo dirteen marya calasa oo macawsuhu ka lumayaan iyo dumar qaaqaawan maydaan soo dirteen. Marka waxaan idin leeyahay reer Shixi Saxaaqoo gobbaad ahaan jirteene, bal culimmadiinnu dib ha iskugu noqda oo gabdhahana astura, dadkana guryahooda uga durkoo iskaga taga. Annaga guryihiinna idinku iman mayno. Sidii aanu 25-kii idinka hadhnay baanu weli ku taaganna, marnaba ma rabna gurigiinna. Ilaahay xaqa ha idin tuso. SSC guul, SSC guul, Soomaali weyn oo dhan guul baanu rajaynayaa.